Ogaadeniya iyo dagaaladan maaragtay ay soo qaadeen. Waan iska bilaabanaynaa, share, like ku dhufta. Waan iska bilaabanaynaa, waan iska bilaabanaynaa. Marka waxaan rabaa iisug, muxuu ahaaye, mudane iisug, waxaan rabaa inaan ka hadalno. Hadda waxaan ka hadlaynaa, muxuu ahaayey, Somali State ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeed iyo dagaaladan maaragtay.
Iyo dhibaatadii ka dhacday.
Ha, aduu iis wadaa mudane, iis wata, bal iis wata, waan soo qabanayaa. Marka horta marka hore waxaan rabaa inaan siiyaan rabaa mudane halkan maaragtay ka hadlaya oo u dhashay gobolka Afdheer oo waxgarad ah, muxuu ahaayey, Hanad Cabdisalaan Meytinaar, waa nin la wada garanayo oo macruufa. Marka waxa weeye khadkuu ku jiraa. Marka dhinaca WhatsAppkana waa iga soo garaaci kartaa, dhinaca kale Messengerka waa iga soo garaaci kartaa qofkii maaragtay ninka ra'yigiisa dhiibanaya. Marka wixii dambe ee faahfaahina aniga maaragtay ka hadlaya mawduucani maaragtay muhiima oo faahfaahin doono. Bal marka waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyaan rabaa, muxuu ahaayey, halgamaa Hanad inaan kusoo dhaweeyaan rabaa uu ra'yigiisa uu cabiro. Falyatafadal.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan nagu salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii dhowahay.
Si fiican.
Halkan waxaan kala hadlayaa arrin aad iyo aad fikrad qaaliya noogu dhaliyey oo saddex dowladood oo Itoobiya soo madhay aanu ka weynay, ka soo jeeda gobolka Afdheer ama gobolka Liibaan baan hadda ka hadlayaa, insha Allah biidnillah. Waa anigoo ah Xaanad Cabdisalaan oo ku magac dheer Ina Maytnaa.
Si fiican.
Dhammaantiin waan wada salaamaya mar koowaad iyo mar labaad. Marka intaa uga soo baxa, halkan Al-Shabaabkii dalka soo weeraray waxay ka yimaadeen qolada gobolka Afdheer u dhalatay. Beel ahaan waxaa loo yaqaanaa beesha Cawliya.
Si fiican.
Gobolka Jubbaland caasumadiisana waxaa loo yaqaanaa beesha Cawliya.
Si fiican.
Mustafa Cagjar arrinkaa asagaa mas-uulka ah oo ka dambeeyey.
Suuga dambeeyey markaa?
Oo Niman uu ka keeno Al-Shabaabkii Bu'aale iyo haystay meesha la yidhaahdo Afmadow iyo dhinacyadaasoo dhan uu soo kaxeeyo Xagar, Afmadow ilaa Xagar inta u dhaxaysa, ilaa Bu'aal, ilaa Salagle, ilaa Faafaxdhuun.
Faahfaahin.
Mustafa Cagjar arrinkaa wuxuu u sameeyey inaan ka hadlaa u baahanahay.
Sax, soo dhow.
Fikraddan waa fikrad xalaala oo aan kala hadlayo shacabka Somali State ama Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen, hadba kaa u taqaana. Qof walba xorriyaddiisaan siinaya. Walaalayaal qaali, anu waxaan ahay shaksi xaquuqda xaqiiqda raadiya oo mutacalima oo jaamiciya oo baara lejantigu waxa uu qaadan karo iyo waxaan lejanti ahayn wuxuusa qaadan karin. Waxaan yara eegaa khaasatan xagga luqadda Itoobiya iyo luqadda Kenya, aad iyo aad baan u aqaanaa, iyo luqadda Soomaaliya. Ingiriiskana inta badan baa aad iyo aad aan u fahmaa.
Sax, aduu baraayigaa ka hadal dagaalkan iyo waxaan ka hadal iska luqadii waa aqoonta mana ku weydiinin. Ka soco, haye.
Eeg, please, please. Dagaalkan ninka keenay siduu u dhacay waa inaan faahfaahiyo.
Si fiican.
Adigu ha degdegin,
Haye. Ku socay.
Dagaalkan waxa keenay
Share and like, share and like, waraa share garey, share garey, share gareya. Dad rag bama soo qoonaya caawe. Caawe waxa weeye mawduuc muhiim laga hadlaya caawa, la sarfaya caawe. Waxa weeyaan waa la gorfeynaya arrinteed. Haye, ka soco.
Waa xisaabtii dalkeennii iyo dadkeennii ka dhexaysay intii uu mas-uul ahaa Mustafa Cagjar, xisaabtii dowlad deegaanka sida ay u baxday iyo meel walba uu ka bixiyey. Markii uu arrinka arkay Mustafa Cagjar, maasha Allah, fikraddiisu hadduu isleeyahay keligaaba aqoon leh oo UN u shaqayn jiray, rag badan baa kaa mutacallisan, Mustafa Cagjar.
Aqoonna male, aqoonna male.
Mutacallisan baan ahay, eeg. Please, gobollaan la gelin baa jira.
Sax, haye.
Gobolka aad ka dalbatay ciidamada argixisada ee Al-Shabaab adaa dalbaday, Mustafa Cagjar, waxaana u dalbatay khaasatan in aan lagula xisaabtamin. Ee aad tidhaahdid dowlad deegaankii waa dagaal soo weeraray gobolka Afdheer Liibaan keeda. Waa khalad. Kama qaadan Mustafe. Languageku laba u kala baxaa luqadda Ingiriiska. Nin waa nin muwaadila oo luuqadda ku dhashay, ninna waa nin qaxooti oo yimid. Waa British Language House iyo British Language Hall. Intaa wax ka badan kaama dulqaadan karaan. Halka aad isku gashay gobolka Afdheer cidima gasho. Markii aniga iyo laba nin oo kale kula hadleenna, waxaad isku dayday xag kalena Beledweyne ka keenti daay. Beledweyne rag baa ka dhashay oo isdifaacay. Adigu waxba kaagama dhiman, waxna isma difaacay. Annaga Axmedoobaan la yaabanayn oo aanu doonanay dalkeenni iyo dadkeenni inaanu ka qaban. Adigii shalay noo yimid baa dhibkan geysanaya. Waay aanu kaaga dulqaadanaa? Waxaanu u baahanaa shacabka gobolka Afdheer, waxaan leeyahay oo ka soo jeeda weli khaasatan beesha Cawlyahan,
Si fiican.
Intaad dalkiinna iyo dadkiinna u istaagtaan sidii inay ilayaas kaga dhiciseen oo kale Mustafa Cagjar iyo Al-Shabaab bay.